Xalwadan waxaa waaye xalwad taariikh aada u fog leh. Waxaa waaye jiilba jiilkiisu ka dhaxlay. Anaga waxaan ka dhaxlanay, maxaa la waalidiinteena aan kasii dhaxalnay. Waxaa waaye xalwadda waxay jirtaa annaga wiraan intaan noolahay anaga aan adduunka jooga ayay jirtaa. Waa wiraan 30 iyo dhowr sano jirtaa xalwaddan. Marka waana xalwad macnaha dadka waxay ku raacaan waxaa waa tayadeeda. Waxaan ka sameynaa waxa la waa xalwad subag keliya, ma ku darno waxyaalaha kale dadka ay ku daraan.
Karis adile ku xiran, sababtoo ah baaf wuxuu saarnaanayaa 2 saac ilaa 1 saac iyo bar. Markaa boobsiis aa rabto ana wax aa boobsiiso waa 1 saac iyo bar, laakiin markii tartiib aa u kariso waa 2 saac. Xaflad oo bisil oo macaan oo kaal arag ah oo dad soo jiidanayso aan sameynaa.
Mid waxaa weye wax nidaamsan iyo wax nidaamsan inay kala tahay oo aqoonsi ah. Wixii haddii ansaan aan loo geynin safari oo joran loo qaado, dadku waxay leeyihin baashinta ma oho, laakiin tan waa tan caadi ee meesha caan ee ku tago.
Maasha Allah, xalwadda anaga dadka waxaan kaga duwannahay, waxaan gelinaa xalwadda dirintaan aan gelinaa, oo dirintaan waxaa ka mid ah xalwadda waxay ku sahli kartaa in badan inaad mado aad muxuu ahaa isha ay kugu jirto meesheeda, inaysan kaa gelin wax cayayaan ah, inaysan kaa gelin wax noocaas ah oo looga cabsanayo inay macaanka soo raadsato.
Xalwo baazindi dadka ku xiran baan ahay. Xalwo baazindina intaasoo sano aad baan u jeclahay, hobbigayga waaye. Habeenka haddaanan cunin ama aanan isticmaalin, farxaddeeda zaa'id ma ahan. Run ahaantii aad baan u jeclahay xalwo baazindi.